Kubadda cagtu waa isdhexgalka dhalinyarada iyo ka hortagga aafada qabyaaladda, balwadda, tahriibka iyo dib u dhacyo badan oo faraxun ku haya dhalinyarada. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo ayaa telefishinka SBC waxa uu ku booqday laba kooxood oo kulan saaxiibtinimo ku dhex marayo, waxaana intii aanay ciyaartu bilaabmin halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartoydii kulanka saaxiibtinimo ku dhex marayay garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo, iyagoona sheegay in loo baahan yahay isdhexgalka dhalinyarada si looga maarmo, bay yidhaahdeen, balwadda, tahriibka iyo qabyaaladda, iyagoona intaasi raaciyey inay jirto horumar la'aan ragaadisay bahda isboortiska ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Dhankooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn uga hadlay wax u qabashada bahda isboortiska magaalada Ceerigaabo iyo sida ay u hirgeliyeen ciyaaraha noocan ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamaya sportska galabta halkan ciyaarta saaxiibtinimo isugu yimid dhammaantood oo gobolka ka kala socda labadiisa xaafadood. Dhammaan waxaanu halka iskugu nimi, waxaan nahay laba kooxood, in badan baanu wada ciyaarayna, kooxo badan, kulamo badan waan iskugu nimi. Maasha Allah, guulo badan baanu kala gaadhnay. Galabta waxaan rabnaa guulo kala gaadhno. Dhalinyartu inta waxaa fiican inay qabyaaladda iyo dee horumar inay kubadda ugu timaado. Waxaan ku Daalo Stadium baan ku ciyaaraynaa, laakiinse horumarkiisii Hargeysa jiro oo roogiisii iyo ciiddiisii baan weli ciyaaraynaa anagu, laakiinse waa u samraynaa insha Allah. Dee waxaan leenahay maayirada gobolka dee nala hagaajiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan ku sugannahay waa Daalo Stadium. Galabta ciyaar baa ka dhici doonta annageena dhex marisa kooxdan. Maasha Allah, dee dhalinyaro isku dhex jirtaa, yacni kala tafaruq ma jiro. Kolley waxaanu ku ciyaaraynaa garoonkii oo ah dee bilaa roog, rooga iyagana Hargeysa u jiraa. Waanu aragnay wasiirka iyo wasaaradda iyo dowladda, waxaan leenahay dee rooga iyaga annaga sool buu ku xiran yahay, dee rooga iyaga waa doonayna halanoo soo
Horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa telefishinka SBC TV oo maanta ii siiyey maxay tahay chance inaan halkan ka hadlo. Qodobada ugu weyn aan ka hadlayo, horta waxaan joognaa garoonkii weynaa Stadium Daalo ee magaalada Ceerigaabo. Waad aragtaa kubadda way socotaa, dhalinyarada garoon walba way ciyaartaa. Baahiyo aad u badan baa ka muuqda maxay tahay garoonka, oo waxa aad loogu baahan yahay dee roogii baa loo baahan yahay. Waad aragtaa dee waqti abaarna oo ku jirnaa, magarana boorkuna si xun buu dilaacay. Sportskana dhalinyaradu dee aad bay ugu baahan yihiin moogta, xagga maxay tahay iyadoo ay kaga dhumanayaan qabyaaladda iyo qaadka iyo balwadda, waxyaabaha noocaasa. Sportsku waa isdhexgal, bulshadu isdhexgelayso. Marka waxaan aad iyo aad uga codsan lahayn wasaaradda sportska iyo dhalinyarada ciyaaraha in ay ahmiyad gaara siiso dhalinyarada, maadaama ay dee magaranaysaa dhalinyarada ay yihiin waxa ay gobolka ku soconayo oo gobolka ku taagan yahay. Marka inay dhalinyarada la shaqeeyaan oo garoonka dee hoos usoo eegaan, dayactir fara badan ay hoos ula socdaan. Dee gobollada kale badankooda adiga arko roogga wada yaalla, laakiin Ceergaabo weli aanan dee roogga ma haynaayo. Marka waxaan ugu baaqayaa maxay wasaaradda ciyaaraha inay dee roogga soo dhigto dhalinyarada, oo dee dhalinyarada ay aad ula socoto oo la shaqeyso.
Baahida ugu weyn waxaad u aragtaa dhalinyaradii barna way daawanayaan. Galab walba waxa ku ciyaara laba kooxood oo friendly match ku ciyaara, hadday tahay B-da iyo hadday tahay A-daba. Sidaa darteed dhalinyaradii way wanaagsan tahay, si fiican bay isku dhex jirtaa oo u wanaagsan oo qaabkay ciyaarayaan iyo hadday tahay niyadda iyo inta daawanaysa iyo inta ciyaaraysaba. Baahida ugu weyn haysta waxa weye roogii garoonka oo aan weli u qorshaysnayn wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay gobollada kale waa la dhigay roogii, garoonka iyagana rooggiisi wuu u yaallaa, iminka muddo 3 sanaa buu yaallaa, halkaasuu ku dayacan yahay. Waxaanu u baahannahay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha in ay ka qayb qaadato garoon dhigista garoonka noo dhigto roogii aanu xaqa ugu lahayn, maadaama gobollada kale loo dhigay, annaka ayagii uu yaallo. Xaq baanu waxaan ugu leenahay, waana la sugaysaa, waana laga sugayaa oo dhalinyarada gobolka Sanaag way sugaysaa, hadday tahay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi iyo hadday tahay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha uu hogaaminayo Boos Mire Maxamed oo ah nin ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan uga sii codheer kugu sheegaynaa gobolkaagii uu ku tabaya uu ku sugaya.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, SBC, Ceerigaabo.